Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waadiga Aqoonta ee telefishinka Jubbaland, xaruntiisa dhexe ee magaalada Kismaayo. Barnaamijka aalaaba waxaa idinla socodsiiyey anigoo Cabdiqaadir Axmed Cali. Barnaamijka toddobaad walba waxaanu kusoo qaadanaa xarumaha waxbarasho ee ku yaala degmada Kismaayo. Toddobaadkan barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayaa iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Axmed bin Xambal, oo ka mid ah iskuullada ugu waaweyn degmada Kismaayo amaba ugu faaca weyn. Ugu horreyn, barnaamijka toddobaadkan waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mid ah ardayda dugsiyada sare ee wax ka dhigta iskuulka Axmed bin Xambal, kuwaasoo u diyaar garoobaya imtixaamka kama dambaysta ah ee fasalka 12aad.
Alxamdulilah, Ilaahay subxana watacaala mahad iska leh. In saaka ayna soo booqato TV-ga Jubbaland aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhawaada idin leeyahay. Magacayga waa Cabdiraxmaan Macalin Xasan oo dhigto dugsigii sare ee fasalka afraad, ee sanadkan isku diyaarinayo inuu qaato shahaadadii dugsiga sare. Wallaahi horta fasalka marka la imaado waa fasal aad ugu duwan fasalada kale. Diyaar garoobo badanna way iska jiraan oo yacni mid nafsiyan ah oo ani aan sameysanayo iyo mid kale oo yani dhanka xataa maamulka iyo iskuulka aan ka aragno ayadana diyaarinayaan. Xaqiiqatan markaa teyda ka hadlo, aad baan iskugu diyaarinaya maadaama uu yahay mid oo national oo imtixaan weyn ah oo yani oo la rabo inaan ku qurxiyo shahaadadii dugsiga sare. Marka aad baan ugu dadaalaya, insha Allah meel fiican baan ka filanaya. Xaqiiqatan macallimiinteena horta waxay noo muujinayaan juhdi iyo dadaal aad iyo aad u weyn oo ay nagu tusayaan in yacni garab istaag weyn ayna tusayaan, in yacni ayna tusayaan dhiiranaan aan ka aragno. Run ahaantii waxaa dhihi karnaa imtixaankaba waxa noo fududeeyba ayaga waaye, sababtoo imtixaanka waxaa ka qabnay arday qaar waxaa jirto qaba exam phobia, xoogaa imtixaanka ka cabsado. Laakiin macallimiinteena inta badan imtixaankii ayay noo fududeeyeen. Sababta imtixaanka noo fududeeyeen waxaa ka mid ah dadaalkoodii iyo cashiraantii si fiican noogu celinayaan, xitaa waqtiyo qaar ah ayagoo yacni jaanis haysanin ay iskuulka noogu soo celiyeen, intaas oo ah in yacni imtixaankaasi uu noo fududaado. Dadaalo badan, waqtiyo badan ay noo hurayaan. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ayagan ugu mahad celinaynaa. Horta xaqiiqatan farqi wuu jiraa. Farqiga waxaa waaye inuu asaga horta uu yahay form one, in aniga form four waa farqi. Farqiga kalena waxaa waa mid oo yacni aqooniyan oo yacni cilmi ah. Xaqiiqatan galaasyadaas lasoo dhaafto waxa lagu soo baranayo waa duruus kala duwan oo yacni maadooyin scientific ahaadaan ama ha ahaadaan kuwo cilmi ah oo Islamic studies ah, kuwo badan oo lagu soo daraaseeyo. Marka that is the difference as I think. Marka waxaan leeyahay waa farqiga aad iyo aad weyn uu noo dhexeeya. Horta qof kasta ama iskuul walba horta waxyaabaha uu maanta u halgamayo waa inuu kaalintaas helo, inuu yacni sharaftaasi saas u weyn inuu helo. Insha Allah sidaan qiyaasayo macallimiinteena siday noo garab taagan yihiin iyo dadaalka iyo juhdiga dhan maamul iyo dhan macallimiin iyo arday dadaaleyso oo ayagana yacni dhankooda dadaal aan ka yareen. Waxaan qiyaasayaa sanadkan insha Allah, maadaama termkan Jubbaland uu qabsaday, haddana inaan mar kale ku celin doono insha Allah, uuna qaadi doono iskuulka Axmed bin Xambal. Horta Ilaahi subxaana watacaala mahad iska leh. Manhajka horta sanadkan waa sanadkii ugu fiicnaa sidaan qiyaasayo, manhaj si fiican loo soo diyaariyey oo lasoo habeeyey. Waxyaaba way jiri karaan errors yar oo ku jiro, laakiin editiono badan lagu sameeyey arkay kuwa oo lasoo saxay. Midaasna horumar aad iyo aad u weyn waaye, manhaj mideynayo ardayda Soomaaliyeed. Insha Allah waxaan ark hadda yani wuxuu mideeyey sidaa qiyaasaya waa un koonfurta, insha Allah ilaa iyo gobolada kalena, ilaa Puntland inay yani mideyn doonto, manhajna mideey inay soo saari doonto. Midda kale aan jeclaan lahaa inaan dowladda usii gudbiyo in macnaha lagu soo kordhiyo. Hadda manhajaa lasoo saaray oo ardayda u gooni ah, in lagu soo daro manhaj kale oo macallimiinta ayagana ay leeyihiin, oo sababta ah oo ka shaqeysan kitaabu daalib maadaama lasoo saaray, in asaga lagu soo daro kii macallimiinta asaga in lagu soo daro waa muhiim, oo ardaygana macallinkana xoogaa kalsooni inuu kasii helaya oo buuga ka shaqeysan. Marka manhajka halkaas ay wax yar ka yar dhiman tahay, in halkaas lagu soo kordhiyo aa jeclaan lahaa.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Faadimo Cumar Cali oo ka socota iskuulka hoose dhexe sare Axmed bin Xambal, khaasatan fasalka 12aad. Wallahi horta anaga diyaargarow nooma yaro. Sida markii la dhahayo kale, markuu ardayga form four yahay oo kale, waxaa loo baahan dadaal badan inuu bixiyo. Khaasatan markaa form four tahay oo kale, waxaa loo dadaal badan inaad bixisid, juhdi badan inaad bixisid. Ardayga maxaa la dhihi jiray oo form one-ka iyo adiga farqi weyn ayaa idin dhexeeyo, sababtoo ardayga form one-ka wuxuu haystaa waqti badan uu dadaal badan maxaa la dhihi jiray.
Uu ku bixinaya, laakiin adiga waxaa taagan tahay marxaladda ugu dambeysay, marxaladaas oo tilmaamayso haddii maanta natiijo fiican aad keentid, waxay tilmaamaysaa marka inaad tahay qof dadaal jira caddaynaysaa. Balse natiijada lagaa sugaayo kale haddii aad ka hoos martid, waxay caddaynaysaa inay, maxaa la dhihi jiray, waxbarashada aysan waxba ahayn. Wallahi horta arrintaas waa ku faraxsanay, sababta olkar waxaa la dhihi jiray gabdhaha waxbarashadooda, maxaa la dhihi jiray, waxba maaha, balse taas waxay noo tahay dhiirigelin. Wallahi mustaqbalkay waxaa waa 12 sana wax soo dhiganaya, jaamacadna way isu sugaysaa. Marka waxaa rajeynaya mustaqbal midkaa mid kasii wanaagsan oo kale, sababta waxaa loo baranaya waxay tahay mustaqbalkaaga dambe inaa waxtar la imaadid. Fariinta u diraya waxay tahay, horta sax waa hadalkaas Soomaalida way dhaa, laakiin waxaan aaminsanahay hadalkaas in jaahilihi la isticmaali jiray. Hadda qarni cusub aa la maraaya. Waxaas oo kale waxaa fiican in laga tago kale. Xaqa gabadha ay leedahay, xaqa wiilku leeyahay, ani waxaa aaminsanahay inay labadooda same yihiin, laakiin Soomaalida waxay dhahdaa wiilka boqoloo waa, gabadha kontolee. Waxaas laakiin ma aaminsan. Waxaa aaminsanahay labadooda human rightkood inuu same yahay. Marka waxaa dhihi lahaa hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhihiina ku taabaca waxbarashada geeya oo kale. Waxaa arkaysaa oo kale gabdho Soomaaliyeed oo dhaha aniga waxbarasho fiican ma helin, halka walaaliheen ay heleen waxbarasho fiican. Marka arrintaas waa dhileecaynaya oo waxaa leeyahay waalidka ayaa ka dambeeyo.
Bismillaah. Marka hore waa ku dhowahay TV-ga Jubbaland. Waan salaamaya dhammaan shaqaalaha iyo inta ka howlgasha TV-ga. Magacii Axmed Cusmaan Cabdi weeyaan. Waxaan dhigtaa iskoolka Axmed bin Xambal. Waxaana marayaa heerkii dugsi sare, gaar ahaan form 4. Aniyahow wallaahi alxamdulilah, si wanaagsan oo noogu socday diyaargarowgii. Haddeertaan waxaa dhexay noo maraya imtixaankii dhexe. Si fiican aan ugu diyaar garow midka nationalka iyo midka iskuulkaba. Insha Allah waxaan rajeynayaa meel wanaagsan aan ka gaari doono Duulahi guul badan aan soo hoyin doono Jubbaland. Insha Allah waan rajeynaynaa runtii Jubbaland inay noo gasho, special Kismaayo, kaalinta ahmiyad badan anagana siinaysaa Kismaayo ahaan iyo ka iskool ahaanba. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadkan in iskoolkaana uu gari doono kaalinta. Dadaal badan u sameynaynaa insha Allah tawakkal ala Allah. Niyahow wallaahi hadda horta manhajka waa si wanaagsan oo kii hore marka loo eego. Way jiraan maadooyinka certificate oo kale in yani practical la helo iska wanaagsanaan lahayd, laakiin insha Allah kulli waa rajeynaa step by step. Waxaan hor lagama gaari karo, laakiin si kale aad u wanaagsan yahay, laakiin taasun baa xoogaa haddana yaran. Inkastoo ina uuna jirin timetable book igu qoran ama derbi igu dhegsan oo aan ku shaqeeyo, laakiin caadiyan timetable qof ahaan aan ku shaqeeyaa jira. Yani in maxaa la yidhahday subax, yani in habeenka xilli hor aan seexdo, oo haddii badanaa yani tusaalahaan taleefon qadka aan ku dahdo, wax badan ay ku geysanaysaa oo dhibaato ah. Marka in xilli hore aan seexdo, subaxina xilli wanaagsan aan soo kaco, sidii casharada wixii aan u akhristo. Marka sometimes yani break time aan qaataayo, dee maanta wax lama akhrin karo. Marka badanaa waxbaa akhriyaa cashiraanteyda, xilliyo qaarna dee xoogaa naftaan rag siiyayo. Wallaahi niyo waan u dirayaa fariin kolley ardayda. Waxaan leeyahay, saa ognahayba dee imtixaamka sanadkan gabadha gashay aad oo aad baan u garanayay. Gabar waxay runtii dadaal badan. Waxaan rajeynayaa qof kastoo dadaalana inuu heerka gaari karo, kaalin uu gali karo. Marka waxaan leeyahay dee dadaal oo iska aad yani hami aa ku fadhidin, aad iska fadhidina wax micnaa ma keenayo. Marka waxaa la yidhi marka dee the more aad dadaal badan bixiso waa the more result aa heshid. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa in maxaa la yidhahdaa fadhiga ay ka kacaan, inay wax ay akhristaan, Ilahna ay tala saartaan oo xiriirka Ilahay ay wanaajiyaan, sababtoo dadaal oo bilaaday xiriirka Ilahay wax micnaa ma keenayo.
Asalaamu calaykum. First magacayga waa Saabrin Cabdulaahi Maxamed oo ka socota dugsiga sare, gaar ahaan fasalka 12aad, dhigatana iskoolka Axmed bin Xambal. Wallaahi diyaar garowgeena iyo hamigeena, wallaahi diyaar garowgeena zaa'id u badan, waayo inkastoo aan marxaladda u dambeysa aan taaganahay oo galaaskii dad badan baana fiirsanayo oo naga sugaya darajo fiican. Marka dadaalkeena waa zaa'id. Haa, way jiraan arday badan oo waxbarashada ku guda jira, laakiin dadaal baa lis dheeryahay. Ma jiro qof damiina, laakiin dadaal, qof walba dadaal ku sameeyo darajo ku gaari karaa. Marka waxaan leeyahay qof walba dadaal ha tahay hasii laba jibaaro, oo waayo waxaana sugaysa bulsho banaanka ah, oo marka waxaan dugsiga ku barano ayaa banaanka ku bandhigi doonaa. Marka dadaalka zaa'id buu u fiican yahay.
Sidoo kale barnaamijka waxaanu ku wareysanay mid ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga iskuulka hoose iyo dhexe ee Axmed bin Xambal, Jaabir Xasan Faarax. Waxa aana ka wareysanay macalimiinta iyo doorka ay ku leeyihiin waxbarashada iyo aqoonta ubadka Soomaaliyeed.
Waa bismi illahi raxmaan araxiim. Waa salaamantihiin bahda warbaahinta Jubbaland. Marka koowaad haddaan iska bilaabo, magacayga waxaa weye Ustaad Jaabir Xasan Faarax, ka howlgalo dugsiga sare hoose dhexe, dugsiga sare, dugsiga hoose dhexe sare ee Axmed bin Xambal, Kismaayo. Maasha Allah, arrintaa waa guul weyn, aad ayaanan ugu faraxsannahay macallinkii inuu noqdo macallin aabba leh oo hooyo leh, uuna ahaanin macallin raja ama agoon ah labadaba, macallin dowlad leh oo kafaaladiisii iyo mushaaraadkiisiiba dowlad ay xilsaaran tahay oo dowlad ay macnaha u qaabilsan tahay inuu noqdo waa guul weyn oo soo korodhay runtii, maadaama oo horaan aan ku shaqaynaynay nidaam iska caadi oo private camal, haddana aan noqonay macallimiin hadda dowladdii ay U soo jeesatay inay qaramayso oo macallimiin qaran ay ka dhigto, aad ayaan ugu faraxsannahay. Maasha Allah, aad ba waa su-aal muhiim ah. Macallinka mar walba wuxuu u baahan yahay tababar ku saabsan xirfaddiisa aqooneed, xirfaddiisa shaqo, xirfaddiisa la tacaamulka bulshadaas. Macallinka wuxuu ku jiraa positionka ugu wanaagsan ee noloshan aad aragtay, bay-adan aan ku noolnahay ama bulshadan aan ku noolnahay nolosheeda doorka ugu muhiimsan ayuu macallinka ka ciyaaraa. Marka macallinka inuu noqdo macallin xirfadaysan, macallin dhisan, macallin tababaro leh, macallin aqoontiisa mar walba ay wax ku kordho, waa mid aada u wanaagsan. Macallin aan tababarnaynna macallin ma noqon karo. Jaamacadda markaad baranaysid, Faculty of Education haddaad soo baranin education physiology, macallin ma ahaan kartid. Maxaase yeelay adigoo engineering soo qaatay ama laga yaabaa inaad soo qaadatay medical soo qaadatay ama laga yaabaa in other faculty inaad soo qaadatay, business aad soo qaadatay, wax kale aad soo qaadatay, class haddii lagu dhex keeno oo lagu dhiibo chalk, waxaa laga yaabaa inaad waxba isku toosin wayso. Maxaase yeele takhasuskaada ma aha. Macallinka horta waa inuu noqdo marka koowaad mid wato takhasuska uu ku howlgelayo. Maxaase yeele haddii aad dagaal aadaysid aadan tababarnayn, dee inaad waxba geli karin, dagaal ma geli kartid, soo maaha? Horaad ka dhimanaysaa. Macallinkana waa sidaas oo kale, goob dagaal nin taagan wey, goob dagaal nin gelayna wuxuu u baahan yahay tababar ku filan inuu haysto. Macallinka mar walba wuxuu u baahan yahay marka tababar ku filan inuu helaa, isagana xirfadiisa aqooneed ee xagga waxbarashada uu ka dhisan yahay. Labadaas waa lagama maarmaan. Marka aad ayaan u jeclaan lahayn dowladda inay mar walba sana dugsiyad walba markii la xiro, fasax la aado, haddiiba la agoodi karo, in tababar ay dowladda u fadiso macallimiinta, hadday noqon lahayd qayb qayb, hadday noqon lahayd si kulansan, iskuul walba haddii xataa waxoogaa laga soo qaadayo, dowladda waa ayagaa jaangoyni karaa. Laakiin tababarka waa lagama maarmaan, waa wax loo baahan yahay. Waa su-aal muhim oo aada u wanaagsan. Runtii xagga maamulayaasha oo dugsiyada way leeyihiin isxog waraysi oo ay iyaga iskaga waraystaan xaaladaha ka jiro waxbarashada ama macallimiinta dabaqadda hoose. Haddii loo soo gudbo oo maamulayaasha laga gudbo, macallinka la imaado, ma jiro isku xir waxaa la yidhaahdo teachers union ama sida hadda wadamada kaleba ka jirto isku xir dallad macallim, dalladda macallimiinta, dallad la dhahayo oo hadda isku xirto macallimiinta midayso, hadda ma jirto Kismaayo ahaan. Laakiin maamulayaasha dugsiyada ama iskoolaadka maamula iyaga dad isku xiran oo mar walba tashado oo wax iska weydiiyo way leeyihiin isku xir noocaas ah. Muhim ardayda horta waa arday aad u dadaalaya, maasha Allah, dadaalkooda aad iyo aad buu u fiican yahay. Runtii ardayda hadda noo fariisanayso sideedaadka iyo fasalka 12aad, form four, aad iyo aad bay dadaal u sameeyaan. Macallimiintana dadaal dheeri ay sameeyaan. Hadda iskuulkan Axmed bin Xambal ardayda waxaa la soo celiyaa ayagoo subaxii yimaada, haddana waxaa la soo celiyaa galabkii, cashiro kaloo dheeriyaa la siiyaa, macallimiin oo takhasus gooniyaa la siiyaa, maada maada ayaa looga soo dhisaa. Waxaa kaloo la sameeyaa khamiistii, iyadana iskuulkan waa la dhigtaa Axmed bin Xambal, daraasad joogta ayaa ka jirtaa. Weli waxaa xoogga la saaraa, zaa'id aan xoogga u saarnaa labada fasal ee shahaadiga ah, sida sideedaadka iyo fasalka form fourga. Marka ardayda dadaal xoog juhdi fara badan ayay gelinayaan macallimiinta, khayr Allah siiyo, dadaal ay waxba oo la kala harin ayay gelinayaan si ay usoo saar lahaayeen jiilkaas ama ubadkaas Soomaaliyeed ay uga dhig lahaayeen berri kuwii dalkooda iyo dadkoodaba anfaca. Waa su-aal wanaagsan tan ardayda aan ku horeeyo ee dardaaranka. Marka koowaad ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waxaan kula dardaarmi lahaa, aqooni la-aan waxaa la leeyahay, aqoon la-aan waa mugdi. Waxaan dardaaran siin lahaa in ay marka koowaad dhinaca waxbarashada iyo aqoonta ay usoo jeestaan. Waxbarashadana ma lahan de kuma xirna. Qofka isagoo weyn oo 60 jir ayuu wax baran karaa, wuuna mugdiga iska saari karaa. Qof aan wax garanaynin ama aan waxbarasho aqoon waxbarasho aan lahayn waa qof mugdi, waa qof indhala oo kale. Ardayda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa marka koowaad inta hadda waxbarashada ku howlan inay ka dhiidhiyaan dadaalkooda, meel wanaagsanna ay oga soo haraan.
Ay ka mira dhaliyaan mustaqbalkooda iyo hiigsigooda, ay si fiican oga mira dhaliyaan. Kuwa derbiga jiifa, kuwa kobaha casaynaya, kuwa suuqa iskaga jira, kuwa moobeelada dhacaya, kuwaas dhammaantood iyagana waxaan dhihi lahaa bulshaweynta Soomaaliyeed inay u gurmato, odayaasha dhaqanka, ciidanka, buliiska, maamulka, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhammaantood inta dadkaas loo gurmado, in laisku dayo sidii lagu soo sabata bixin lahaa looguna celin lahaa goobaha waxbarashada ee wax laga barto, dhaqanka suubanna laga qaato, aqoontana laga qaato, ee mugdiga lagaga baxo. Bulshada dhammaanteedna waxaan dhihi lahaa, waddamada kale aad Afrika haddaad tagtid, waddamada kale aad ku wareegtid, waxaad arkaysaa qof 60 jir oo galaaskii sideedaad samaynaya maanta wuxuu ku leeyahay fursad ii dhaaftay ayaan rabaa maanta inaan ka faa'iidaysto. Soomaaliya waxaad u malaynaysaa inay ceeb la tahay qofka hadduuba weynaado inuu kalaas dib ugu laabto, ceeb inay la tahay. Ceebna ma ahane, runtii waa wax lagu faano. Inaad wax baratid waa wax aad ku faani kartid. Haddaadan aqoon lahayn waxba ma tihid. Bulshadana inta ay aqoonteeda gaarsiisan tahay ayuu horumarkeedana gaarayaa. Bulsho aan aqoon lahayn, aqoon-yahano lahayn, waa bulsho baaba'san ee ummad walba ay u talinayso. Midda labaad, wasaaradda waxbarashada waxaan kula dardaarmi lahaa macallimiinta lafdhabarka bulshada wey, waa kuwa ka soo saaraya mugdiga ummadda ee iftiinka u soo saaraya. Macallinka markii la mithaalinaya waxaa la dhahay, tusaale laga bixinaya, macallinka waa sida shumci oo kale, isagaa gubanaya, ummaddiina wuu anfacaya, hareerihiisana wuu ifinaya. Sidaa darteed, maadaama macallimiintii ay sidaa yihiin, macallimiintii in ay il gooniya ku fiiriyaan, macallimiintii ay ilaaliyaan xuquuqdooda, macallimiintii tayadooda ay ilaaliyaan, macallimiintii caafimaadkooda iyo badqabkooda ay ilaaliyaan, wasaaradda waxbarashada xil ayaa ka saaran. Maxaase yeele mas-uuliyadda ayagaa qaaday. Qof kasta oo mas-uulan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyaddiisa maalinta qiyaama uu kula xisaabtami doonaa. Wasaaradda waxbarashada heer federaal iyagana dardaaran waxaan siin lahaa macallimiinta markii ay noqoto macallin in loo qaato field ama iskuol ama shaqo. Waxaa jira macallimiin 20kii sano, 30kii sano ugu dambeeyey, 15kii sano u dambeeyey intaas jeesta la taagnaa oo ilmo soo saaray, jiil soo saaray, oo intaas maalin walba miro soo saaray hor leh, oo intaas tacab hor leh soo saaray. Waxaan dhihi lahaa mar haddii ay noqoto shaqo abuur in la sameeyo oo dowladda ay qaramayso, macallimiinta shaqada ku jiro ee hadda dowladda oo shaqaynaya, iyagooba laga yaabo inaabay dowladda u shaqaynin, private u shaqayn, laakiin 20 sana, 15 sana, 10 sana dad experience aa jira. Adduunkana waxaa la kala gataa experience. Haddii maanta qof aad shaqo keentid, jaamacad hadda ka soo baxo, fresh graduate, aad arday jeesadan qaado, ardaygan wax u dhig, isagoon tababar macalinimoba soo marin, waxaa dhici kartaa in meel wax ka bilaabo uu garan waayo. Kan 15ka sano jeesadaa soo haystay, mihnadiisii iyo xirfadiisiiba ay ahayd waxbariddan, mid ku rafaaday ma aha. Waxaan dhihi lahaa priority-ga in la siiyo macallimiinta shaqada hadda haya ee ku jira kuna qanacsan shaqada macallinimada. Maxaase yeelay waxaa dhici kartaa haddii inta shaqadii bannaanka la iskaga soo dhejiyo, la dhaho macallinaa la qaadanaya, mid laga yaaba inuu soo sameeyey faculty kale oo aan waxbarashaba ahayn, in uu shaqadii soo galo, shaqo kalena uu meel kale ka hayo, dayac uu meeshii ka imaado kalaaskii. Maalinkii dambe shaqo kale uu raadsaday, ama NGO u shaqo tagay, ama xafiis dowlad leeda kale u shaqo tagay, meeshii waxaa dhumayaa firaaqa, waxaa ka dhumayaa, waxaa ka soo baxayaa firaaq. Dowrkii iyo booskii uu hayay macallinkii meeshuu ka baxayaa. Marka si gaab uuna u imaanin oo boosaska hadda macallimiinta ay ku fadhiyaan gaab oga soo bixin iyo firaaq, waxaan dhihi lahaa macallimiinta hadda ku jiro shaqada inay dowladda sidaa yihiin intay kula wareegto, sidaas u qaramayso, qualificationkooda iyo heerarkooda waxbarasho intii laga qaato, xogtooda la qaato, sidaas loo qarameeyo. Dowladda federaalka iyo wasaaradda waxbarashada ee heer federaal intaas ayaan dhihi lahaa. Dhammaan waa mahadsan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Khaas ahaan waxaan u mahadinayaa telefishinka Jubbaland ee maanta nagu soo booqday xafiiskeena iskuulka Axmed bin Xambal. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Kaalin mug weyn ayay ka qaadanaya, maxaase yeele waa indhihii dadweynaha, indhihii dadweynaha.
Iyaga ayaa meel walba iftiiminaya. Marka weriyaasha aad bay u dadaalayeen, kheer Allaha siiyo, cimrigooda iyo camalkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u xifdiyo. Ayagana aad bay u mahadsan yihiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa mahadsan yihiin ee waxbarashada jecel, waxbarashadana taageeradeeda jecel.
Waa hagaag saaxiibayaal, guud ahaan waxaan intaas kusoo afmeerayaa barnaamijka Waadiga Aqoonta ee telefishinka Jubbaland, xaruntiisa dhexe magaalada Kismaayo. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Axmed Cali, kaamirada quruxda badan waa Safwaan Deeqsi. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan mid lacayna, waxbarta aan barwaaqo gaarnay.